Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo anatomy and physiology. Waxaan ku jirnay habdhiska la yidhaahdo skeletal system. Hore waxaan usoo marnay axial skeleton. Halkan waxaan ku qaadan doonaa qeyb labaad oo la yidhaahdo appendicular skeleton, maadaama skeletonka labadaana u qaybinay. Qeybta ugu horeysa wuxuu soo koobay appendicular skeleton oo ah 126 lafood. 126da marka haddii aan kala qaadno, waxaa la yidhaahdo wuxuu ka samaysan yahay clavicle iyo scapula oo min laba ah. Afar ayaad meeshaas ku haysataa, macnaheedu waa right iyo left aa loola jeedaa. Laba clavicle oo right iyo left kala ah, scapula oo left iyo right iyadana kala ah. Pelvic girdleka oo laba lafood ah oo la kala yidhahdo coxal iyo innominate ama hip bone oo laba xaba ah. Halkaa marka laba kale ayaad ku haysataa, waxay noqonaya marka lix lafood. Upper extremity, adimaha sare oo gacmaha loola jeedo ilaa faraha, waa 60 lafood. Humeruska waa labo, radiuska waa labo, ulna waa labo, qaabkaasay ku soconayaan marka. Labadu macnaheedu waa midig iyo bidixi u dhigmaan. Lower extremitygu ayagana waa 60 lafood. Femurka ayaa ugu hor sarreysa oo ah bowdada, waa labo. Tibia, fibula, patella, tarsals, metatarsals iyo phalanges. Phalangesku waa faraha. Marka waa 60 lafood iyagana. Haddii aan isku darna marka waa 126 lafood. Upper extremityga oo 60 ah, lower extremityga oo 60 ah, waa 120. Pectoral girdleka oo afar lafood ah waa 124. Pelvic girdleka oo isagana ah laba lafood, isku darku waa 126 lafood. Haddii aan soo gaabina qaybtii hore oo ayagana ahaa axial skeletonku waa 80 lafood. Qaybta ugu horeysa haddaan fiirina cranial bones iyo facial bones, waxaa la isku dhihi jiray skull, waa 22 lafood. Cranialka oo sideeda iyo facialka oo ah 14. Thoracicga oo 25 ah, macnaheedu hal sternum iyo 24 feerood. Hyoid bone oo iyadana hal xaba ah oo dhuunta ku taala. Vertebral columnka oo iyagana 26 iyo auditory ossicles, kuwa ku yaala dhegta gudaheeda ee maqalka iyo la shaqaynaya. Haddii laysku dardara marka iyagana waxay noqonayaan 80 lafood. Guud ahaan marka qofka bini aadamka adultiga ah wuxuu leeyahay 206 lafood. Aan ku bilaawna marka appendicular skeleton. Wuxuu ka kooban yahay marka appendicular skeletonku shoulder girdle with upper limbs, waa garabka iyo lafaha la xiriira, iyo upper limbs, adimaha sare oo gacmaha loola jeedo. Pelvic girdle oo ah misigta iyo lower limbs iyo adimaha hoose oo lugaha loola jeedo. Haddii aan ku bilaawno marka upper limbska, waxay sameynayaan la yidhi joint, kala goys ayay waxay la sameynayaan with the trunk, saableyda, via the shoulder girdle ama pectoral girdle, iyagoo kula xiran marka garabka. The shoulder girdlena wuxuu ka kooban yahay clavicle, two clavicles and two scapula. Waa haddii midii aan soo marayna. Marka afartaa lafood ayaa waxaa laysku dhahaa shoulder girdle ama pectoral girdle. Aan ku bilownaa lafta koobaad. Clavicle ayaa la yidhahdaa ama collar bone, waa kalxanta. Muuqaalkeedu waxaa la yidhahdaa waa S shaped, muuqaalka S oo kale, taasoo haddana ah long bone, laf dheer marka nooc ahaan marka typeska lafaha laga hadlayay.
Waxaa la yidhahdaa sidoo kale waa lafta keliya ee jirka ku jirta ee ah horizontal. Waxay articulation ama joint la sameynaysaa manubrium of the sternum, lafta la yidhahdaa lafsakaarta qeybteeda ah manubriumka. Kala goyskaas waxaa loo yaqaanaa marka sternoclavicular joint. Waa jointiga isku xirayo clavicleka iyo sternumka ayaa waxaa la yidhahdaa sternoclavicular joint. Wuxuu kaloo sameynayaa, ha la yidhi, acromioclavicular joint ayuu la sameynayaa. Waa meesha ay iska galayaan marka acromion process of the scapula, waa meesha ay ugu xirantaha lafta kale ee garabka gadaashiisa ee la yidhahda scapulada. The clavicle provides, wuxuu ku siinayaa marka the only bone, waa lafta keliya taasoo isku xiraysa marka upper limb, adimaha sare oo gacmaha loola jeedo, and axial skeleton, iyo qeybta dhexe ee jirka ee shalay aan kasoo hadalnay. Muuqaalkeedii marka waa tan, lateral iyo medial ayaa laga soo sawiray. Sidoo kale meelaha ay ku kala xiran tahay dhanka gacanta, maxaa la yidhahdaa, bidix markaa fiirisid sawirka waa acromion processka, dhanka kalena waa meesha ay kula xiran tahay sternumka. Lafta labaad waa scapula ama shoulder blade. Muuqaalka scapulada waxaa la yidhahdaa waa flat, waa mid fidsan, triangular shaped bone, muuqaalkeeduna uu yahay saddexagal oo kale. Waxaa laga helaa ama ay taallaa posterior chest wall, qaybta dambe ee, maxaa la yidhahdaa, chest, xabadka qaybtiisa dambe, waa garabka gadaashiisa marka, taasoo marka superficial to the ribs, taasoo ay ka muuqdaan marka qaybteeda sare ribska ay ka muuqdaan. Waxaana kala saarayaa layidhi, maxaa la from them by muscles, macnaheedu murqo ayaa kula xiran. At the lateral angle, dhinaca marka laga fiiriyane, waxay sameynaysaa shallow articular surface, meel xoogaa godan shallow ah oo loo yaqaano glenoid cavity. Glenoid cavitygaas marka the head of the humerus ayaa ku jira, taasoo la sameynaysa marka shoulder joint, waa garabka ama gacanta meesheeda ugu sarreysa meesha ay kasoo bilaabanayso. Muuqaalkii marka lafta waa kan, way fidsantaan dhahna, waa flat, waa triangular ayaan dhahnay. Meesha yar ee buluuga ah marka ayaa waxaa la yidhahdaa glenoid cavity. Waa marka meeshaas madaxaas waxaa ku jiro humerus lafta la yidhaahdo. Qaybtan fidsan ama jiifka ahna waxa waaye waa clavicleki. Upper limbs, adimaha sare haddii aan fiirino, lafta ugu horeysa waxay noqonaysaa humerus, waa garabka iyo xusulka inta u dhexaysa. Lafta ku taalla waxaa la yidhahdaa humerus ama balbalka. Is the bone of the upper limb, waa lafta laga helaa la yidhi upper limb, adimaha sare. The head, madaxeeda marka laftaasi, sits within, waxay ku dhex jirtaa glenoid cavity of the scapula, lafta la yidhahda scapulaha meesheeda godan ee la yidhahda glenoid cavity. Halkaa waxaa ka samaysmaya shoulder joint, kala goyska garabka. The distal end, qaybteeda fog, of the bone, ee laftane, presents two surfaces ayay leedahay, laba surface ama laba oogo, kuwaasoo marka articulate la sameynayo joint ama kala goys la sameynayo labada lafood ee la kala yidhaahda radius iyo ulna. Radius iyo ulna waxaa waa labadan lafood ee kasoo bilaabanaya xusulka ilaa laga gaaraya meesha saacadda ay ku xiran tahay ama cunta la yidhaahdo, si ay u sameeyaan elbow joint, kala goyska la yidhaahdo xusulka. Waa kan marka muuqaalkii laftan ayaa waxaa la yidhaahdaa humerus. Meeshaa kore ee head ah waxay ku hoos ku jirtaa la glenoid cavity ayay ku jirtaa. Qaybtan hoose transverse portion kane ulna iyo radius ayaa ka bilaabanayo. Qaybta dhexena waxaa la lafta shaft ayaa la yidhaahdaa.
Labada lafood ee ku xiga haddii aan fiirina waa ulna iyo radius. Waa laba lafood ayaa layidhi, kuwaasoo ah parallel bones, kuwa ah parallel oo garba siman. Waxaana laga helaa forearm, gacanta qeybteeda hore, waa xusulka ilaa, maxaa la yidhahdaa, saacadda meesha ay ku xiran tahay. Intaas ayaa labada lafood ee ku jiro ayaa la yidhahdaa ulna iyo radius. Labada lafood ulna ayaa waxay tahay layidhi longer than, midda dheer, and medial to the radius, waxayna soo xigtaa dhanka gudaha. Fibrous joint ayaa connects, isku xiraya, the bones, labada lafood waxaa isku xiraya kala goys la yidhaha fibrous joint, oo ah midkii ahaa immovableka oo aan dhaqaaqaynin, kaasoo ka samaysmaya layidhi their shaft, qeybtooda dheer. Marka waxay la sameynayaan articulate joint, waxay la sameynayaan humerus, lafta la yidhaahda, at the elbow joint, halkaa xusulka ayay kala sameynayaan. Halka carpal bones, lafaha faraha ku yaalane ama gacanta ku yaalana, ay la sameynayaan at the wrist joint, kala goyska la yidhaahdo wristiga ama camaacunta, saacadda meesha ay ku xiran tahay waay. Muuqaalkii marka waa kan, labada lafood ee la kala yidhahda radius iyo ulna waa parallel, waatii aan dhahnay fibrocartilage joint yaa isku xirayo. Muuqaalkii marka waa kaa. Aan u imaana marka carpal bones, lafaha loo yaqaana carpal ama wrist bonesna waa la yidhaahdaa. Tira ahaan waxay gaarayaan la yidhi eight carpal bones waaye, sideed lafood waaye, kuwaasoo marka u habaysanaa la yidhi marka two rows of four, marka laba saf waaye oo mid walba uu ka kooban yahay afar lafood. Proximal row, kan dhow, afartiisa waxay noqonayaan scaphoid, lunate, triquetrum iyo pisiform. Afartaas ayaa waxaa la yidhahdaa proximalka, waa kuwa dhow. Muuqaalkan arki doonaa sawirka. Distalka, qaybta maxaa la yidhahdaa fogne, waxaa la yidhahdaa trapezium, trapezoid, capitate iyo hamate. The bones of the proximal row, qaybta dhow marka oo proximalka ah oo dhanka saacadda xaggeeda xigta, waxay la xiriiraanaa la yidhi wrist joint, and those with distal row, halka safka fogne uu sameynaya la yidhi joint with metacarpal bones, lafaha la yidhahda metacarpaliska. Metacarpal bonesku waa maxay? Waa bones of the, maxaa la yidhaha, hand, ee gacanta, waa calaacasha. Marka intaas iyo lafaha ka dambeeya waxaa la yidhahdaa marka metacarpal bones. Waa five bones kuwaasoo sameynaya la the palm form, waxay sameynaya the palm, calaacasha, of the hand, ee gacanta. Tira ahaan waxaa laga soo tirinahaa layidhi from the thumb, suulka ayaa laga soo bilaabayaa, inward, gudaha ayaa lasoo aadayaa. Marka proximal endiga, qaybtiisa dhow, waxay articulation la sameynayaan carpal bones, halka distalkana ay la sameynayaan phalanges, faraha ay la sameynayaan. Phalangeska haddii aan fiirinane ama finger bones, lafaha laga hela faraha waa 14 lafood, three in each finger, laba ayaa ku saddex ayaa ku taalaa layidhi far walba, faryareyda, fardhexaadka, faadumo, murugsato. Afarta afarood mid walba waxay ka kooban tahay saddex lafood iyo suulka oo ka kooban laba lafood. Marka waa saddex afar ku dhufo 12 waa faraha ayaa ah. Waxaad ku darsataa marka suulka oo laba ah ku dar, marka laba laf ka kooban. Articulation ayay la sameynayaan metacarpal bones, lafaha la yidhaahdo, oo sameynaya calaacasha, with each other. Halkaana waxaa laga helaa jointiga nooca loo yaqaana hinge joint. Aan isla fiirina marka muuqaalkii gacantii waatan. Kor haddii aan kasoo bilaawno waa sideedii lafood, afar oo proximal ah iyo afar distal ah waataan u qaybinay. Waxaa la yidhaahdaa carpal bones.
Waxaa ku xigay marka shantan ayaa ku, waxaa ku xigo metacarpal bones oo shan ahaa, waa shantaa dhaadheer marka. Kadibna waxaa ku xiga phalanges ayaa ku xiga marka. Marka gacantu intaas oo lafood ayay ka kooban tahay. Qaybtii koobaad marka ee ah appendicular skeleton halkaa hanoo joogto. Waad mahadsantihiin.